TV-ga caalamiga Star TV ayaa ku hurgalay xaaladda aabba ku nool magaalada Burco oo maalintii shalay ahaa saddex carruurtiisa ka mid ah u geeriyoodeen xanuunka shuban biyoodka, halka aabihii cisbitaalka weyn ee magaalada Burco u yaallo. Aabbahani oo waraysi gaar aan la yeelan ayaa xanuunka shuban biyoodka u daliishaday nadaafad darro kaga timi xeeradhiigta magaalada Burco uu la deris yahay. Sidoo kale waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey golaha deegaanka ee Burco oo uu horkacayo maayirka magaalada Burco, Maayir Maxamed Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaalo. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Marlabaadka idinkaan idin mahad celinayaa gurigayga igu soo booqday, iigu yimid markii aad dhaawacayga aragteen. Marka ugu horreysa dee ubadkan Ilaahay baa markii hore siiyey, iminkana isagiiba qaatay. Saddex ciyaala baa iga dhintay walaalo, saddex inan baa iga dhintay. Midii wuxuu jiray 2 bilood iyo 10 habeen, midna wuxuu jiray 4 sannadood, midna 7 sannadood buu jiray.
Miyay jiraan cid kaloo faamigaayo hadda cisbitaalka u taalla xanuunka?
Haa, aabbahay baa yaalla iminka, aabbahay baa u yaallaa. Waxaan iminkadaa ka imid, isagiina aad buu ladan yahay, aad buu ladan yahay. Waxaan marka ugu horreysa aan halkan ka sheegayaa golaha deegaanka. Marka ugu horreysa iyagaa hawshoodii gabay. Ina Muraad waa madaxa ugu sarreeya, meel kaloo la taabtaa ma jirto. Waanu nimid, abaaraa jiray, halkaasaa bakti lagu qalayay, xerdhigtu inta noo jirto waa aragtaan. Waxaanu ku nidhi wax ka qabo, aniga iyo laba caaqil qiyaamaha waa loo soo qallada. Wuxuu nagu yidhi waxba ka qaban maayo, aniga iyo laba caaqil waxba ka qaban maayo buu yidhi. Waayahay, halkaasaanu taayirra ku shidnay, xaafaddan isu soo saarnay, xogayo aniga u xidhay. Maxaa dadka isugu soo kicinaysaa buu yidhi, waa uga hadlaysaa xaaladdaada wixii jira. Tan baanaan arkaya iyo mid ka daran. Malaa haddaa idinku isleedihiin carruurihiinii Ameerikaa geysin, Ilaahay aniga ii keenay wuu jiraa, waanu joogaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa nimanka Gurmad Walaalo oo markiiba xaaladayda markay arkeen isoo gurmaday, si wacanna ila shaqeeyey, weli alaanana ila shaqeynaya. Idinkiina saxaafaddina waa mahadsantihiin. Bulshada Burco waxaan ugu baaqayaa golaha deegaanku iminku halkan ayaa leeyahay dhul baanu safaynana iyo wax baanu safaynana. Golaha deegaankow horaa wuxuu ka qaban lahaydeen markaan idin nimid wixii jiray intaanay waxaa laba imanin ayaa xanuunna waa laga hortagaya, lagama daba taga dee. Golaha bulshadana waxaan ugu baaqayaa dee qof walba waad aragtaa xaaladda, Ilaahay baana dee awilsan aan ka dalbaya wixii bukana Ilaahay inuu shaafiyo ummadda Islaam.
Yaasir Cabdilaahi Kaahin, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.